بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay alislaaxu bayna annaas. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee ay noo soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, ee culimmada ay ku soo gudbin jireen diinta islaamka. Maalin walba waxa ay dadku u baahan yihiin, uga digayeen waxyaalaha xunxun, ku farayeen markaa waxyaalaha wanaagsan ee layna farayo. Diinteennuna mar walba waxaynu u baahan nahay ayay noo sheegaysaa, dadka isjeclaysiinaysaa, wixii xun bay uga digaysaa, khilaafka iyo waxale wixii dhibaatooyin keenaya ayay diinteennu ka hortegaysaa. Wuxuu darsigeenna koowaad uu ku saabsan yahay alislaaxu bayna annaas, in dadka dhexdooda islaax iyo wanaag laga shaqeeyo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniintii waa walaalo, iyagaa walaalo dhab ah. Mar hadday walaala yihiin, fa aslixuu bayna akhawaykum, waxa wanaajisaan dhexdooda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyagunbaa walaalo ah, walaalo dhaba iyagunba ah. Haddaba fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda wanaajiya hadday wax soo dhex galaan, hadday wax soo dhex galaan. Hadday ummaddu iskhilaafto qaybaheeda kala duwan, alislaaxu bayna annaas waa shay diinteena islaamku ay jidaysay weeye. Hadday laba qabiil iskhilaafaan, hadday laba kooxood iskhilaafaan, hadday laba shakhsi iskhilaafaan, haddii nin iyo xaaskiisu ay iskhilaafaan, waxaa la doonayaa in alislaax, in dhexdooda la wanaajiyo. Qaala Allahu tacaala: wasulxu khayr. Sulxigu waa khayr. Iyada oo labada qof markay isqabtaan ama laba kooxood markay isqabtaan cadaalad lagu kala saaraa ay tahay shay la is amray, ayaa haddana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi: wasulxu khayr. Sulxiga ayaa ka khayr badan, oo labadii qof marna cadaaladdaa loo kala jaraya oo qof walba wixii ay siisay baa la siinaya, marna tanaasul bay samaynaya. Markaa tanaasulkiibaa ayaa khayr batay. Wasulxu khayr, maxaa yeelay kana waxbuu ka tegayaa, kana waxbuu ka tegayaa. Labadii qof ama labadii kooxood ama labadii qabiilo ee ishayey tanaasul bay isku samaynayaan. Markaa tanaasulkaasaa markaa khayr badan, maxaa yeelay labada qofba waxay noqonayaanba labada kooxoodba iyagoo isku qalbi saafi ah ayay markaa kala tegayaan, oo kana wax ka tegay, kana wax ka tegay, meel dhexana iskugu yimid. Qaala Allahu tacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay wuxuu leey, Ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinana wanaajiya. Wixii idin dhex gala ee idinku ay isku qabataan dhexdiinna wanaajiya. Maxaa la horeysiiyey? Fattaqullah, Ilaahay ka cabsada. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay Ilaahay ka cabsadaan oo aanay xanafta iyo ismarinin xadaafiirta, ee alla kacabsiga aan marnaba laga tegin. Ciddii isqabataa inaanay ka tegin alla kacabsiga ee Ilaahay laga cabsado. Qofku markuu Ilaahay ka cabsanayo tudhaaluu leeyahy, waxbuu u turayaa, waxbuu iska eegayaa, cadaalad darraduu iska eegayaa, dulmiguu iska eegayaa, de dhan walba ila Ilahay buu ka cabsanayaa. Markaasuu dabeedna u hoggaansamayaa de awaamiirta Ilaahay. Laakiin qofku haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayn, dee waxba u joojin maayo, tiisun baana u muuqanaysa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلمى من الناس عليه صدقة.
Kula yowmin tadlacu fiihi shams. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xubin kasta oo insaanka ku taalla sadaqad baa lagu yeelanayaa maalin kastoo cadceedi ay soo baxdo. Dabadeedna waxyaalihii lagaga dhaafayey ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya tacdulu bayna ithnayni sadaqa, laba qof oo loo cadaalad sameeyaa oo la dhexdhexaadiyo la dhex galaa sadaqad weeye. Macnaa tacdilu baynahumaa, laba qof oo dhexdooda loo cadaalad sameeyo, tuslixu baynahumaa bilcadli, oo si cadaalada lagu dhex galaa waa sadaqad weeyaan. Wa tuciinu rajul fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataaca sadaqa. Adigoo ugu kaalmeeya qof daabadiisii oo kor ugu qaado shaygii u baahnaa in loo qaado, ama qofkii ood u qaado dabeedna shaygii aad u saarto daabadii, ama adiga oo markaa isagoo xagga sare saaranaad kor ugu qaadood siisaa alaabtiisii dhulka ka taalay, waa sadaqad weeyaan. Qof gaadhi fuulayey oo aad gaadhigiisii ku kaalmaysay. Waalkalimu ayiba, kalimatu ayiba, kelmadda wanaagsani sadaqa, waa sadaqad weeye. Wa bikulli khadwa tamshiiha ila salaati sadaqa, tallaabo kasta oo aad masaajidka u qaadaa waa sadaqad. Wa tumiidu aladaa can ariiqi sadaqa, dhibaatada oo aad ka leexiso dariiqana waa sadaqad weeyaan. Muttafaqun caleyh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa in xubin kasta, 360 xubnood bini aadamku leeyahay, xubin kasta waagii baryaba sadaqad baa lagu yeelanaya. Marka waxyaalihii lagaga dhaafayay buu nebigu inoo tilmaamaya. Waxaa ugu horeeya laba qof oo aad u cadaalad samayso oo aad dhex gasho oo dhexdooda cadaalad aad ku wanaajiso waa sadaqad weeyaan. Lagaaga dhaafayo intii xubnood ee jidhkaaga ku taalay, 360kii xubnood ee jidhkaaga ku yaalay sadaqadii lagu yeeshay ayaa lagaaga dhaafaya. Qof muslima ood u kaalmaysay oo aad alaabtiisii u rartay oo aad daabadii uu fuulayay iyo shay gaarigii uu fuulayay aad ku kaalmaysayna waa sadaqad. Kelmadda wanaagsan oo dadka aad u jeedisaana waa sadaqad weeyaan. Tallaabo kastood masaajidka u socotaana waa sadaqad weeye. Dhibaatada oo laga leexiyo dariiqana waa sadaqad. Waa dariiqan maanta aynu oodayna weeye ee qof waliba waddadii hortiisa ahayd uu biraha dhigayo ee dhagaxa uu dhigayo ee wasakhda uu dhigayo ee biyaha iyo uskaga uu ku shubayo oo la nadiifiyaa inay sadaqo tahay. Waa dariiqa aad marayso oo aad dhagixii ka qaaddo oo aad godkii ka aasto oo aad birtii ka qaaddo oo aad oodii ka qaaddo waa sadaqad weeyaan. Waa shaqadii dowladda hoose oo aad qabataa sadaqada, waa sadaqad weeyaan. Maxaa yeelay dee dadkii muslimiinta ahaabaad wanaag aad u shaqaysay. Wa can Ummu Kathuum bintu Cuqba binu Abi Mucayd radia allaahu canha qaal waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: laysa alkadaab, beenaaluhu ma aha, aladii yuslixu bayna annaas, ka dadka dhexdiisa wanaajinaya, fayamni khayra, ee khayr tuuraya, khayr odhanaya ee ridaya, aw yaquulu khayra, ama khayr ku hadlaya dhexdooda. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, beenaalo maaha qofka dadka dhexdiisa wanaajinaya. Laysa alkadaab aladii yuslixu bayna annaas, beenaalo maaha ka dadka dhexdooda wanaajinaya, oo xataa hadduu hadallo beena ku dhex daro been maaha weeye. Oo markuu isku soo jiidayo hadduu kana kelmad ku yidhaahdo kana kelmad wanaagsan oo uu iskugu soo jiidayo, beenba ha ku dhex dare ee been maaha. Oo qofkii markaad u tagtaa tiri: waar balaayo unba adigu aduunbaa balaaya kaa guuxaysaaye, qofkii ays hayseen ama kooxdii ays hayseen dee wax wanaagsan baan ugu tegay oon kaga imid, oo wax sharahoo dhexdooda aba ma jiro, balaayoba ma jirto bay leeyihiin, ee adiga maxaa ku waalay baa tidhi. Kanaad u tagtoo kana waxaad tidhi wax alle wax jiraaba ma jiro. Waxa weeye islaax bay doonayaan, in dhexdiina la galaabay doonayaan, wayna ogolaadeen, wax walba way noo dhiibteen arrinkii ayaad ku tidhi.
Waa dadkooda dadkaas ku soo jiidaysaa ma aha. Markaas hadday xataa been aad ku dhex darto, been lagu qori maayo wey, bal ajar baa lagu qorayaa, ajar ayaa lagu qoraya. Oo halkan oo kale haddaad run sheegto, namiimiyay noqonaysaa. Haddaad tiraa kana hub buu soo sitay, kana hub buu soo sitay, kana ciidan buu urursanayey, kana ciidan buu urursanayey, iyadoo ay jirtaba, haddaad warka noocaasa aad u kala dhex qaado, dee namiimiyaabay noqonaysaa, runba ha ahaatee. Oo warkiibaad u kala qaado, iyagiibaad markaa arrinkoodiibaad sii ayaa dabkiibaad sii hurisay, namiimiye ayaad noqonaysaa. Laakiin markaad niyadaaduna ay fiican tahay, islaaxna aad doonayso, wixii aad ku hadashay dadka aad kusoo iskugu soo dhaweynaysaa, been lagu qori maayo. Fii riwaayati limuslimna waxay ahayd, riwaayad kaloo Muslim lahaana waxay ahayd, qaad waxay tidhi Umu Katuum: walam yasmachu, maan maqal, yurakhisu fii shayin mima yaquuluhu nnaas, isagoo nebigu ruqsaynaya waxa dadku ay ku hadlaan ee macnaha ay been ku dhex daraan weeye, ilaa fi halaatha, saddex mooyaane. Tacni alxarbu, waa dagaalka, walislaaxu bayna annaas, iyo dadka oo dhexdooda la wanaajiyo, wa xadiidu rajul imra'atah, wa xadiidu imra'a zawjaha, iyo hadalka uu ku raaligelinayay ninku gabadhiisa, iyo gabadhu hadalka ay ninkeeda ku raaligelinayso. Intaasuu nebigu fasaxay haddii lagu dhex daro been, laakiin wixii kaleo dhan waa la mamnuucay wey. Saddexdan arrimood waa arrimo muhiima wey. Ta u horeysa waxa wey alxarb, dagaalka. Oo nebigu wuxuu yihi alxarb khidca, dagaalku waa taatiko, waa la isgaadaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo bari u baxaya oo u duulayo odhan jiray xagga iyo galbeed gacanta uu ku fiiqi jiray. Marka waxa weeye waa la xeeladaynaya, macnaha sarbeeb baa la samaynaya, sarbeeb ayaa la samaynaya. Ila waxa weeye haddii lagaa war helo, dee waa lagaa digtoonaanaya, wadantii caamka ahayd iyo difaacii muslimiinta wey. Iyo walislaaxu baynaas, dadka dhexdooda la wanaajiyo, waa islaaxu daakhili weeye, waa gudihii muslimiinta oo la hagaajinayo, dhexdooda dhibaatadii laga saarayo. Tan saddexaadna waxa weeyaan ninku gabadhiisa wuxuu ku raaligelinayo, gabadhuna ay ninkeeda ku raaligelinayso, oo iyaduna waxa weeyaan waa qoyskii weeyaan, oo iyadana burburka iyo laga ilaalinayo wixii dhibaato ah. Marka saddexduba waa saddex arrimood oo muhiima weeyaan. Qoyskii baa la ilaalinaya, oo ninku gabadhiisa waxyaaluhu ku raaligelinayo ee uu ku dejinayo, hadduu arkay iyadoo kacsan oo busaaradii iyo markaa ay wax kale wax jiraan, hadduu yidhahdo xaggan iyo xagganba way ka iman doontaa oo wax waliba way hagaagi doonaan, dhag bay noqon doontaa, raalli ahaw, hadduu yidhaahdo waxbaan sugayaa, xagganay ka hagaagi doontaa, xagganay ka hagaagi doontaa hadduu yidhaahdo, dee waxa weeyaan reerkiina uu ku dejinayo, dembi maaha. Hadday gabadhu tidhaahdo ninkeediiyo kacsan ay aragto, oo iyadoo meel ku yara maqnayd ama baashaalaysa ay tidhaahdo hooyan yaro gaadho xanuunsanaysa iyo halkanaa muraad adagoo xaggan ka timid baan ayaan ku maqnaa iyo hawl baan inoogu maqnaa, oo ninkaas sidaa ku dejiso, dee waxa weeyaan iyaduna been maaha weeye, been looma qorayo, ajar baaba loo qoraya. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa islaax la islaaxinayo qoyskii weeyaan. Ilahayna wuxu uhi subxaana wa tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro wax fara badan oo dadku ay ku faqayaan oo ay ku shirayaan oo ay meelaha isla gelayaan oo afka la isa saarayo, khayr kuma jiro saddex mooyaane: ilaa man amara bisadaqatin, iyadoo sadaqad la isfarayo, aw macruufin, wanaag la isfarayo, aw islaaxin bayna annaas, amba dadka dhexdooda la wanaajinayo. Saddexdaa mooyaane. Oo saddexdanimo waa saddex arrimood oo muhiima oo danta caamkaa lagaga shaqaynayo wey. Ka u horeeya waa maxay? Waxa weeyaan waa dadkii oo la leeyahay ha la caawiyo, dadka muslimiinta ee baahan ee dhibaataysan oo la leeyahay ha la caawiyo oo ha la gargaaro. Haddii arrinkaa loo shiro oo arrinkaa la takhdiidiyo oo arrinkaa in fara badan laysku hawlo, intaa la shirayo iyo intaa la faqayo, khayr weeyi. Ka labaadna waxa weeyaan macruuf, dadka sida xaqa loo gaadhsiinayo, dadka sida diinta loo gaadhsiinayo, waxa wanaagsan sida loo farayo, haddii qaabkaa loo shiro oo la takhdiidiyo oo dadku in fara badan ay markaa hawlo fara badan iyo waqti badan ay ku lumiyaan, ajar baa ku jira wey. Aw islaaxin bayna naas, ama dadka dhexdooda la islaaxinayo oo la doonayo in wixii dhibaato ahee taagan ee ka dhex jira, Hadday qabiil tahay, laba qabiil, hadday laba kooxood tahay, hadday laba shaksi tahay, hadday qoys tahay, intaba oo dhexdooda la wanaajinayo oo waqti fara badan lagu lumiyo oo loo faqo oo loo shiro, khayr badan baa ku jira wey. Innagu in fara badan waxyaalaha waqtiga lagu lumiyo, in fara badan ee lagu faqo ee lagu shiro ee mu'aamaraadka ah ee haddii la yidhaahdo sharka ah ee maaragtay dee waxaaseed aragtay in fara badan inta la qayilo oo la mirqaamo oo la yidhahdo dabeedna maanta waa loo barshaynayaa, maanta waxa weeyaan waa loo qarxinayaa oo waa kan, waxaasi waa waxa in halaagay weeyaan. Marka hore waxa weeyaan waxaa la odhanayaa, waxaa loo qaadanaya maaragtay barjihii baa loo qaadanaya, markaas haddana marka dambe la odhanaya waa loo sii mar labaadba haddana habeennimadii lasii qaadanaya, markaas dabeedna marka dambe waxbaa lasii qarxinaya. Dee in fara badan waxyaalahan marfishada lagu samaynayo ee dadka lagu kala fogeynayo, mu'aamaraadka iyo takhdiidka iyo balaayada iyo waxaan qabiiladu ay ku shirayaan, maxaynu xaq u leenahay iyo maxay naga maqanayo, in fara badan waxaas mu'aamaraadada ah waxa weeyaan shar kuma jiro weeye. In fara badan loo faqayo ee la qarinayo ee dabeedna lala dhuumanayo, shar fara badan baa ku jira weeye, wax khayrina kuma jiro weeye. Saddexaasumaa laga soo reebay. Markaa dadka muslimiinta ah in dhexdooda la islaaxiyo oo la wanaajiyaa waa shay waajiba weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a Caashe waxay leedahay wuxuu maqlay cod laba doodaayo ayuu arko aada u murmaayo, codkooduna sare u kacay, oo mid baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay ka kale ayuu wuxuu leeyahay wallahi inaanan sidaa yeelaynin. Dabeedna nabigaa usoo baxay calayhi salaatu wasalaam. Mid baa wuxuu leeyahay war wax iga daa, dayn buu ku leeyahay, war wax iga daa, war ii naxariiso, rifqi buu ka dalbaya. Kii kalena wuxuu leeyahay may shilinkaa dayn maayo, waxa iga dhig. Dabeedna nabigaa usoo baxay calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi ayna muta'ali cala Allaahi laa yafcalu lmacruuf, war kii ku dhaaranaya inaanu macruuf samaynaynin waa kee? Faqaala wuxuu yidhi ana yaa rasuul Allah. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi falahu ayu dalika axab, war labadaa midunbaad xaq u leedahay. Muttafaqun caleyh. Ninkan inaad u rifqiso ood u naxariisato ood ka sugto iyo inaad wax ka dayso oo dabeedna uu inta kale ku siiyo ayuunbaad xaq u leedahay, kalarkan aad haysato sii daaba ku nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna riwaayad kale siday tilmaamaysay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waar bar ka daa. Dabeedna wuxuu yidhi waan ka daayey. Waar adna adoo barkii kala doon buu yidhi. Bartii buu nebigu ku dhameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi war waxaad ku leedahay horta bar ka daa, sidaasuu yidhi bar waan ka daayay rasuul Allah, adna imanka doon buu yidhi, orodoo ninkan wixiisii u doon. Dabeedna nebigu sidii buu daqiiqad ku dhameeyeyba. Waxaa kaloo jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam laba reer baa dhexdooda dhib laga soo sheegay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabadii waaweyneed ka haystay ayuu wuxuu yidhi namarya dhexdooda aynu soo hagaajinne, sidii xadiiskii dheeraa uu tilmaamayey, ilaa jamcii uu kaga tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo salaadii la galay uu yimid intay markaa hakiyeen intuu hawshii ku maqnaa. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta marka dhibaato dhexdooda ay dhacdo in dhexdooda islaax iyo wanaag lagu dhameeyo ayaa la doonaya. Oo islaax iyo wanaagga de waxa weeyaan sidan islaamku uu yidhi sida wanaagsan ee xaqa ah baa la doonaya. Laakiin haddii labadan qof ee is haysta ama labadan kooxood ee is haysta ay isku haystaan wax aan sharciba ahayn, de maxaaba lagu kala dhexgeli? Haddii mid walba leeyahay qodobka caynkaasa iyo qodobka caynkaasa iyo xeerkii aan samaystay sidaasa iyo kaasi siduu dhigayadun hadday hayaan, weligood kala bixi maayaan, qabiiladii kala bixi maayaan, oo dowladdii kala siyaasiyiinta kala bixi maayaan, oo labadii shakhsi kala bixi maayaan. Mar haddii qodoba iyo lamaro un la akhriyayo oo aan kitaabkii Ilaahay loo imanayn, oo Ilaahay muxuu yidhi iyo rasuulkiisu maxay yidhaahdeen midnaba aan la odhanayn, oon culimmadii waxba la weydiinayn oo la odhanayn culimay bal diinta Ilaahay nagu kala saara aan la odhanayn, weligeed taasi dhammaan mayso. Mar haddii qodoba iyo lambara la isku haysta aan la garanayn oo iyagoo ay qorteen oo marka horeba aan xaq ahayn, oo dabeedna waxaa la yidhi labada xaqdarri ku heshiisa xaqay ku celowdaabaa la yidhi, intay xaqdarri ku heshiiyeen hadday isku haystaan dabeedna de xaqdarradii de maxaa loogu garqaadi, maxaase ay ku dhammaan? Wax dhammaanaya iyo wax soo dabago-aya maaha. Mar walba in la busteeyo oo dabeedna inta la yar busteeyo loo yaro gurmado mooyaane, dee haddana way soo buskici uun oo wixii baa de xaqdarra ah. Lakin waxaa la doonaya dadka muslimiintii inay waxoodu marka horeba diinta Ilaahay ay ahaadaan, waxa ay marka horeba ay dhiganayaan, waxay ku kalsoon yihiin, waxay ku kala baxayaan diinta Ilaahayna ay ku kala baxaan, dhexdooda wixii dhibaatee soo galana ay hagaajiyaan. Adduunya iyo aakhiraba sidaas ayaynu ku liibaanaynaa. Oo Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno, Ilaahayna aanu noqonno, wixii dhib dhexdeenna galana Ilahay subxana wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa aynu ku kala baxno. Ilahayna saasuu raalli nagaga noqonayaa. Ilahayna sida xaqa ahina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.